Intii aan markii hore codkaysiin buurnayaa, mar labaad baan sharaxanahay, codka halaysiiyo.
War maanta bal ay urura furanaya iyo doorashaan gale. Horta ninkani wuxuu u tegaya say bahasha ilaa Etoobiya ee fartuu loogu yeerayo. Maalinta hore waxaan idhi, war maxaad ninka iska celin weydo? Wixii waan ka baqay.
Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Somalilan ee UCID iyo Waddani iyo siyaasiyiin si weyn u danaynayey in la furo ururada Somalilan ayaa maanta markii ugu horraysay waxa ay ka hadleen labadii qaraar ee shalay ay soo saartay maxkamadda sare ee Somalilan. Munaasabad ay isugu yimaadeen mas-uuliyiintani ayaa ugu horreyn waxaa hadalka ku horreeyey siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ahaa siyaasiyiin madax bannaan oo si weyn ugu ololeeyey in wakhti xadarkani la furo ururada siyaasadda Somalilan.
Hadalladii halka laga yidhi ee kale ee kaftanka ahaana waxaan leeyahay waa garweeye, waa ogollahay madalaha dhaqanka inaannu qoladayada siyaasiyiintu hadalka yaraysanno, taana waa ogollahay. Inaynu xad kala jeexannana waa fiican tahay. Intaa waxaa weheliya, waxaan bogaadinayaa maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilan oo shalay soo saartay xukun dacwadeed. Xukunkaasi wuxuu ahaa xukun aada u qiimo badan oo dhammaan darafyadii ishayey ka wada farxiyey. Saaka madashan arooska waxaynu isugu nimi innagoo wada faraxsan, laa qaaliba walaa maqluub, cid laga guulaystana aanay jirin. Xisbiyadii mucaaradkee aadka u qaylinayey oo guddoomiyaashoodii iyo musharaxiintiiba halkan fadhiyaan, xalay aad bay u farxeen, saakana wejigooda farxad fiican baa ka muuqata. Xukuumaddii way faraxday, baarlamankii labada garab noqdayna wuu farxay, shacbigii wuu farxay, qoladii anigu aan ka mid ahaayee dee meelaha iska taagnaaye miroodka ahaana waanu faraxnay. Waxaan leeyahay dhammaanteen waa faraxnay. Waxaan leeyahay saaxiibbaday oo aan halkan la fadhiyey, musharaxiinta xisbiyada mucaaradka ah, Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo saaxiibkay Xirsi, arrintaasi mar haddaynu sidaa u qaadannay, bal uun gocasho dambe yay cidna ka muuqan baan leeyahay. Sidii qolada tolka ee la odhan jiray hadalka way dib bay u gocdaan, waxaan leeyahay gocasha ka soo bixin. Taana intaasaan odhan lahaa. Waxaan kaga baxayaa Suldaan Cabdiraxmaan Goodoo abti lagu kala baydi waa, abtiyaasha inay baryada bartaan lagu kala baydi waa. Anigoo wiil dhallinyaro ah baan Burco ka imi oon galbeedna hore u arag. Hargeysaan ka bilaabay dugsiga sare, halkaa jaamacadda Hargeysa maanta tahay oo la odhan jiray Feras July baan form one-kii ka bilaabay 1981-kii. Waxaan u aqaanay hadalka huunada la yidhaahdo ceeb baan u aqaanay haddii laygu yidhaahdo. Dabeedna wiil reer Boorama ah oo Boorama ka soo baxay oon isku kalaas nahay ayaa marba wuxuu yidhahdaa inamada, wuxuu ku yidhaha huuno. Dabeedna maalintii dambe igu yidhi huuno aniga. Dabeedna waxaan ku yidhi annaga huuno ma niine, ana caayin waxyow. Dabeedna nin kale oo kalaas ka mid ah markii dambe intuu ila baxay buu yidhi, waanu isdili gaadhay ninkii, war ereygu waa walaal ee maaha cay. Marka qisadii suldaanku ka sheekeeyey waxbaa ka jira, taana lagu kala bayri waaye. Abtiyaashay waxaan leeyahay dee baryo badiya, aad baad mahadsantihi.
Waxaan intaa uga gudbaynaa, dee khayr baa inoo socdaa. Salaadiinay madasha waa idiin daynaynaa, laakiin waa isqaybinaynaa marka hore. Aroosyadu waxay noqdeen mimbar inta aan mimbarka lahayn. Marka inta mimbar kale baanu u day horta idinka reebaynaayo qolada golayaasha iyo xilalka haya iyagu mimbarka haya, sida qolada aniga iyo Maxamuudiyana waanu kusii hadhaynaa. Marka dambaanu anana ka tegaynaa. Mar hadday mimbar noqdeen, inta bilaa mimbarka ah ayaa idinku hadhaysaa. Qodobkan kusoo ururinayaana waxa weeye, waar baryo taga annana waa isnidhi, idina waana tidhaaheen, suldaanka oo noo joogaana waa qaatay, idina waxaa ku dartaan war bal waa kalan yihiina sanadkaa, bal ha laga yara dee maaragtay ha loo dulqaato, idina ku dara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka qaatay labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ah ee UCID Wadani.
In fact, waxaan xafladda ku ficneed Ismaaciil intuu akhriyay Sheekh Ismaaciil inaan laga daba hadlan bay ahayd, laakiin hadday laga daba hadlay dee labada qoysna xildina waa la sheegay, labada waa laba reer oo magac lahoo maqaam fiican oo kule Somaliland ayaa Ilaahay isku barakeeyo. Waana dee weligeeda waa markii horeysay ma ahaane, reer Somaliland weligoodba saasay bariga galbeed ee wax xidhiiri jireen. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan iyadu ka hadlayaa un Maxamed Jaamac oo sheegay. Maxamed Jaamacow, horta xeerkii aad samaysay wuu baaba'ay ee 2021 halkaas wuu baaba'ay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dalkana waxa weeye waa loo leeyahayo si loo kala hormi loo soo kala maqanaysa Soomaaliya loo iimaansaday yaa loo soo kala horeeyaayo. Jaamac Siyaad waa kaa fadhiya kursigii saddexaad ee labaad dhulka ku fadhiya. Marka maantana tuka keligaba nagala jooga ma Somaliland. Markaad calanka geysid iyo calan ayaa madaxweyne u orgi doonta insha Allahu tacaala. Waa calankeeda. Kaasi waa mid. Waxaan jeclahay inaan mid kugu daro. Imanka maalmaha waxaa ka socotaa social media Etoobiya oo qabsanaysa Saylac. Waxaase waa dacaayad ay dadka cadowgeena wadaan, kuwiina waynu qaadanayna. Saylac Soomaali oon dowladda haysan oo reer guuya ayuu Milil qabsan kari waayay dhulkeeda. Maanta inagoo saddex dowladood leh, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, insha Allah iyadoo noqon doonta dowlad hagaagsan, in maanta laynagu cabsiiyaa Saylac baa la qabsanaya, horta waa inama waa deelqaaf. Laakiin mid baan ka baqayaayo, madaxweyne waxaa leeyahay wuxuu tegayaa Jabuuti, Etoobiya sorry. Bel hore waa kii hangalaystay kii cidna la tashan, waa kii inoo soo xambaari gaadhay Farmaajo. War maanta bal ay urura furanaya iyo doorasho hangale. Horta ninkani wuxuu u tegaya Sayl maxaa ilaa Etoobiya ee fartuu loogu yeerayo. Maalinta hore waxaan yidhi, war maxaad ninka iska celin weydo? Wixii waan ka baqay. Dee soo maanta oran maayo waan u soo seexo, waan ka baqay. Marka arrintaa garaadkeenu heer qaran ma gaarsiisana, heer qaran ma gaarsiisana. Dalku maanta meel buu marayaa, dhaqaale ahaan meel buu marayaa, siyaas ahaan meel buu marayaa, murankeenu waa badan yahay, qabaa'il baa isku jawaabaya, waa la kala dadka waa qabyaalad baa lagu soo dhex tooray. Markaa waxa weeye inaynu intaaynu ka hadlayn waxa doonaysa shaksiyaadku waa in danta guud salaadiintii waa kanay, waa inay dantuudka laga hadlaa si nabadda loo adkeyn lahaa, waa in laga hadlaa. Madaxweynehina waxaan ka codsanaynaa waa inaanu waxaa uu leeyahay maha Somaliland, waa inu aanu ogaanaa sababtu u tegayo, ajandaha yaala waa inu ogaanaa. Waan taasa ka codsanaynaa.
Marka runtii intaa aynu joojiyahayo dee wixii kale ay kaftan iyo in kooban un ahaatee, marra waxaa nala odhanayaa siyaasadda ka daaya, marra waa la dhex gelayaayo, waana la hormarmarinaya. De haddiina la hormarmariya annana waa qaadayna. Balse iminka anigu waxba ku fogaan maayo, ma doonayo inaan wax badan idhaahdo. Waxaanuun ku soo koobayaa arrinta mabaan ku talagelay anigu inaan ka hadle arrinta laga hadlay shalay la yidhi qolea oo laga wada farxiyey. Annagu waxaan ku faraxsanay waa garanaynaayo xeerkii aanu diidanayne lahay waa baarlamaankana ka daaya, baarlamaankana buuqa ka daaya, dalkana buuqa ka daaya. Waa la laabayoo waa la diidayoo maxkamaddii way diido, way laabto, dacwadiisi way ooda. Qolada sida Maxamuud sheegay saaxiibkay meelaha taagtaagneyd ee dhuungalaynaysa islahayd warsaba wax ma la furaya iyo arbay meeshu xanibantahay, iyana waa gartooda, waa la tima waxay waa la furayaayo, waktigeedii baa la furayaayo, xeerkii Siilaanyo uu ku saxeexnaa ee waroo dhaqangalka ahaa baa lagu furaya. Iyaguna markay inay soo dhoweeyaan waa gartooda. Waxaanan garanaya qolada xukuumaddu waxay u sacabisayoo Qolada xukuumadda iyagu waxay kaga dhigtay war qajalaadii iskaga biyeen, ururadu waa furan yihin, iyagu waxna uma furmin, waxna uma xidhmin, xeerkii ay wadeen iyo waxay wadeenna u istaagay. Marka qoladaas waxay u sacbinaysay anuu garan maayo. Waxaan u isleeyahay malaa waxay inoo wada farxada in buuqu yaraado, maxkamadda iyo wixii ka soo baxayna la wada hambaliyeeyo. Taa intaasaan taa kaga tegi. Kaftan baa halkan la isku weydaarsado. Kaftankii wuxuu ahayd labadaas suldaan baan isleeyahay, labadaas suldaan baan isleeyahay waxaa ah Sadiiq Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Maxamedow. Nina yidhi waa baryada barta oo haddii aad wax doonaysaan barta, nina yidhi waa yahay oo isna qubuul bixiyey. Waxaan se isleeyahay qoladan in dhaweydba waa lagu lahaa baryada barta, oo qoladan xaafadeeduna waa waday oo waa u laqibaysa oo waa baraysa, balse mishkiladdu waxay ka taagan tahay nimankii siday u odhanayay, sida Cabdirashiid Bacarba ku dhuftay, siday u odhanayeen dee huunana garan maaya, siday u odhanayeenna waar xaq baanu leenahay, markaygii weeye, waa xaq baanu leenahay, hana la siiyo. Qoladayadii u tarjumi lahayd oo odhan lahayd ee wadayba ee u tarjumi lahayd oo odhan lahayd waar maaguma jeedaane walaalayaal bay u jeedaan, ayuunbaa iyada lafteeda shakaysa is odhanaysa waar maxajibaad bay wadaa, waar bal qoladiina arabaa mana afgaranaysa oo idinkaa turjubaankaa ku wanaagsan, waxaad tidhaahdaan idinku ka turjumo, waar waxay leeyihiin wax kale uma jeedaan, walaalayaal waxna sii. Meesha horta gebigoodaba waa intaasoo annagana turjumaankii baa naga xumaado, qoladayadiina waxay odhan kari weyn waar sidanay u jeedaan. Waxaa intaa weeliyaa qoladan Cali Guray aan ka reebay xaafadda uu ka soo jeedo, Cali Guray mooyaane nin kale oo yidhaahda waar madaxweyne waad qaldanta, oo qaadka ila ummadi waa tiis qabateen oo qaladka tilmaama oo iska joojiya lama hayo. Waxay odhanayaan wuu qaldan. Markaad la sheekaysato waxaa lagu odhanayaa wuu qaldan yahayoo xukuumaddu talay ku qaldan tahayoo hoos bay kuula xamanayaan, intaa way maagayaan. Markaad ku tidhaahdo dee u sheega, dee hay maxaan u sheegnaa marka qolada Garxajis hadasho ayaanu maagu qaadanayna, Muusaanu raacayna. Waar dee ha raacinee garta raacayo xaqa raaca oo wixii xaq daraa waxaa taa waa xaqdaro, waa xaqdaro, waa mahadsan.
Ugu dambayntiisna waxaa hadalka qaatay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro.
Hal eray baan doonaya inaan ku daro oo anigu waxay ahayd inaan xaggaa fadhiisto, laakiin mujaahidku wuxuu abtuu yahay xaaskayga, ugaaskana isku kalaas baanu ahay iyo walaalkiiba Cabdi Cali, Allah u naxariista. Xasan Siciidna waa soddonke. Markaa casuumadu way xaggan bay naga timaaday hayde. Naasir baa ii keenay oo markaasaa dhinacaasaan u fadhiistay xaggaas. Waxaan ku daraya, anigu arrin kale ka hadli maayo, naftayda baan maanta ka hadlayaayo. Waxaan reer Somaliland u sheegaya 2017-kii musharax baan ahaa, Somaliland musharaxa. Marka waa tagay baasha la yara jilciye. Waxaan leeyahay reer Hargeysa, intii aan markii hore codkaysiinin hunayaa, mar labaad baan sharaxanhaya, codka halaysiiyo.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Intii aan markii hore codkaysiinin hunayaa, mar labaad baan sharaxanhaya, codka halaysiiyo.
War maanta bal ay urura furanaya iyo doorasho gale. Goorta ninkani wuxuu u tegaya say maxaa ilaa Etoobiya ee fartuu.